Iska dhaaf Somaliland, ciidankayga iska dhaaf. War waxaas waa meelo, waa meelo, waa waxa waa la yaqaana, waa meelo, waa waxaa tiin reer beel, waxa qoriga haysta waa geerjirayaasha, mogtahay?
Hee.
Nin walba ninka waa yaqaanaa.
Haa, waa geeljirayaashii.
Sideed Mukaadka ninka 3 sano mukaadkaan jiray markaa ma ana anuun baa kuu dagaalami jiray markaa miya?
Haa, saas bay noqonaysaa de.
Dee anuun baa u dagaalami jiray dadkan.
Yaa reer liibaanki baa loo baahayay jidda hore iskeena.
Ha, iyo reer Samatarki dadkan un baa dagaalami jiray de dadkaasaas yaqaanaa
Aad iyo aad.
Wallahi bilaa Cabdiraxmaan waa daacad, wuxuu yidhi libaaxyadii iyo dawacooyinkii aaway kulaa 3 sanaa caydhsan.
Reer Samatar, reer liimaanka ay dadkaas un baa dagaalami jiray marka horeba. Ya waaba yaabanayo, waaba laisku cararayaa, 3 sano un baa laisku dul wareegayaa, wururu wururu, burqageyn baa laga baxay, burqageyn baa xagga lagu diray, xaggana laga soo galay, beer baraagaa la aasay, baraagaa la gubay, naagaa la eriiday, naasaa la lulayaa, dagaalka naasi weyn. Waan yaabanaya baanu, laa ilaaha.
Allah wuu qosli karaa Cabdiraxmaan.
Ya. War waxa maad naga soo afxidhiin, maad iska soo afdirtiin, sheekada may dhammaan tahay ama maa la heshiiye ama maa la kala adkaado? Maxaa la isku dul meereysanayaa meesha?
Dee waa kaas, bal ka war. Horta waxba lama joogaan dadkani, galbeedka lacagta kaga ursadaan.
Ya.
Galbeedka lacagta kaga ursadaan libaaxyaanuna.
Waa ogaaday.
Dadka galbeed jooga bay beenta u sheegayaan 30 sano.
Filinkaas aniga mar dambe igama gadmaayo de. Markay noqoto xagga dowladdana muxuu ahaa, Garxajis baa tan sameeyey, Garxajis baa saas waa gusaa ku geliyo.
Miyuuna waryaa Cabdi
Maxaa ii sheegaysaa aniga?
Miyaadan Cabdiraxmaan maqal ninka cabaada Ingiriisona kaale mina soo kala gaadh, maxaad iskugu kee daawanaysa kayda maalin dhexda soo dubay cajalada.
Waayo kaas.
Ingiriisow inkaan Allaha kugu rid buu yidhi. Dhulbahantaa jaar noqon dhigtay niman jaamacsiya la yidhaahdo.
Waa arkay, ba arkay mid cabaaday, wuxuu ku leeyahay dadka naftay noo keenay yaa naga soo gaaray, midna waan arkay.
Waxaa telefoonka Ingiriisiga la siiyu yidhi.
Anigu waxaanu yidhi ni oo meesha lacag baa lagu cunaya, waa beebeel, isma bedilaan is yiri. Aniga meesha waa ruwaayad baa ka socota. Ama dadkii libaaxa afka waxa ka soo saaranaya been baa ahayd wixii nagu aqrin jireen.
Wallahi la iska lisa. Wixii waa la beenaa
Garxajisku waa faan miidhan baqbaq bay meesha ku hayaan.
Dhulbaanta waa nin Cabdiraxmaan oo dib u socotaaye. Dhulbaanta dib waa reer Somaliland kamid ah, haddii lagu ruqaaso waxba ka hadhi maayo.
War Somaliland ma nihina, beena naga sheegi.
Haddii lagu ruqaaso waxba ka hadhi maayo madwaalanta.
Somaliland ma nihina, beena naga sheegi.
Lagu ruqaasadaa.
Aa, meesha dadka Garxajis bay ku fadhiyeen meesha, anaga ilaalin nimanka Dhulbaanta.
Garxajisku soo kuwa noo xidhxidhan, 300 baa noo xidhxidhan.
May de kuwa askarta ma sheegay, laakiin daxniyaagaad meesha idigu waa dagaalanteen oo diimada firayno, laakiin dee.
Xiniyaha leedahay ma Muuse kursiga kaga tuurta?
Dee walaal, may Garxajis markuu eeg, Garxajis markuu soo jeesto dee ma ciyaari kartaan, dee ma burburi kartaan ilaa
Wataa sheek niyo de jeeso jeeso, wax gacanta mari niyo.
Niga daadaayo.
Haa, maya maya, Cabdiraxmaan oo hadduu xiniyo leeyahay ma Muuse kursiga meesha kaga tuuro?
Ilaadeer jeeso oo maaragtay.
Waa kii firimbiga, waa kii firimbiga Hargeysa ku yeerinaya fiif.
Wallahi weli Garxajis dagaal ma qaadan, laakiin haddii baash xumaad waa qaadan karaa, wax weyn maaha, ma garata?
Garxajis ma Garxajis cusub baa dhalanaya?
Dee hal Garxajis soo gurmiday bal noo sheeg oo war soo gurmiday.
Yaa.
Garxajis gurmiday noo sheeg bal.
Horta anigu mid kalena waan ogaaday.
Boqol boqol iyo kii BMK inta ka tegay gacmaha taagay Garxajis Habar Yoonis.
Kii al waa ninkii qoslayay aniga daa ilaa
Kii kabaha la cararayna wuxuu ahaa Habar
dheer ahaa.
Horta kii kabaa la cararayuu ahaa.
Habar Jecla kii laga soo dejiyey oo gacmaha taagayna Habar Yoonis.
Warkaas Suudaan buu ahaa.
Horta oday buu ahaa, laakiin odaygaa waa ka karahaysateen. Odaygaasi wuxuu ahaa miskiin yaroo meelaha iska joogo, askari mauba ekeen markaas. Wallahi askarikaasi
Waxaas askar miyaa meesha ku haysaa? Odayaal bakbaktiyo maharaga saa u siinayseen dhammaan.
Ninka dheer ee jaqaa ka degay soo maaha?
Haa, askari. Laakiin anagu wax nool nool baa qaban. Horta berigii Muuse meesha joogay dadkaan qabanay, dad nool nool baa naga qabanaa. Anagu waa haynaa dad. Ilaaha been naceeb, dad badan aa naga qabanaa.
Waxaad naga qabatay hal nin nagamaydan qaban.
Anaa hadda Hargeysa bisha afraad baan ku socday. Yuku soo gurigaaga ma joogo, qolkaaga.
Haa.
Anaa kuu soo tirinay adiga jeelalkan aaday anaa kuu soo tirinay.
War saraakiil baa laynaga qabtay, saraakiil.
Waxaad naga qabateen.
Saraakiil wallahi ciidan badan aan laga hayaa wallahi, dad nool nool weliba.
Saraakiil garbacas baa laynaga hayaa niyow.
Maxaa dad ku jira dowladda Puntland ku jira baa ayaa la hayaa.
Annagu intaanu Burco tagnaan Habar Jecloo dhan maxaabiis kasoo dhigi karnaa, soo dareerin karnaa.
Taas carab mayaan ku idhaa.
Maya, xabsi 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 cusub baa loo samaynayaaba saaba jecloo dhan.
Car taas anu maya kuma oran karaan because dadka waaban arkay bay wallahi billahi
Wallaahi intaan u tagnaan iyaga dhan dhangad kusoo dareerin karna.
Been maa taas.
Waryaa Cabdiraxmaan,
Niga daa faanka dabada ayuu ninka waa la hadlaysanina.
ma ogin in xabsi cusub la dhisay?
Wallaahi waa soo dareerin karnaa. Ma yaa naga celi kara? Ilaahay mooye micdaa naga celi karta?
Boqorkeen baa qabsan leedeen haddaa ciyaarta niga daa waxaan
Uqdharkeena wallah iska hadash nacas, wallah iska hadash.
Niga daa niyo Ceerigaabo kamid maalin cad kamid dareerteen, niga daa baa.
Horta sheekada Ceergaabo horta inay wax inay degenina magaaladaas soo ogaaday.
Ceergaabo annaga kas uga baxnay.
Horta Ceergaabo waxba kama degenina, soo hor afar qof baa banaanka u baxay, ma intaasa ku deganay?
20 qof aa degnaa, 20 qof oo 20
Waa nimanka ka waran maalin walba maxay Muuse Ismaaciil yan kara anaga bana wada shaqayn jireen Muuse Ismaaciil.
Laakiin UK dadkii banaanka u baxay dee adduunyahana sawirka waa la arkay, dad badan inay baxaan baa 20 qof baa noo soo socda.
Dee annaga hartigu dhulkoodii bay degaan, iyagu dee Garxajiskan soo kuwii buurta deganaa, banaanka deganaa, iyagu meedika soo dhow.
Horta meesha haddaad dagaal isku jirsiin oo aad Ceergaabo geshiin oo xisaab haddaa lagu xisaabtamo dadka dagaalka aqli ahaan waa ku dhammaanaysiin, because 100% waa dadka meesha isku degan.
War balaada buu qofkani muxuu yahay dee?
Daaqad kastaa lagaa soo tooganaya, waa lagaaga badanya. Horta waa ku dhammaanaysaa meesha haddaad gudaha u geshid.
Ko
Taas horta laba Cali isma weydiin karaa because waa lagaaga badanya.
yaa kuu sheegay? Ma galbeed baa joogta ayaa kugu yiri oo lagaaga baday?
Because dee aniga qabka dagaalka waa aqaanaa, because magaaladii waa lagaaga badanya, guri kastaa lagaa soo tooganaya.
Ma afarta Muuse Ismaaciil aniga ariga ii raacda iga badan.
Ceergaabo waa magaalo weyn, ma waalan tahay? Ceergaabo waa magaalo weyn, ma waalan tahay?
Haddaba ma joogaan, banaanka ka jooga ciidankii wey.
Aye. Aye.
Ma inay ciidan Muuse meesha, Cabdiraxmaan?
Qofka dhulbaanta markuu kusoo dul istaago sooma ogid malakumoodkii nafta qaadaya buu ogyahay. Wallahi markuu kusoo dul istaago waa malakumoodkii nafta qaadaya isagoo samlaa.
Wallahi waa reer Liibaan oo ku dul joogo weya camal.
Reer Liibaan waxbay dilaan, anigu maba ogin.
Oo xayraan waxba haysano, maaragtay inuu dagaalku ayuu ku noolaay, dagaalku ku nool yahay.
Etoobiya Oromada dagaalka gashaa gaajaayo.
Anuu dagaalka ku nool lahay, dagaalka meesha dagaalka.
UK ma maqal Sacad Muuse wax dileen? Muuse soo sacay lahaayeen. UK maad maqal Sacad Muuse wax dileen?
Habar ah way dilaan, haa, nimanka Ciise Muuse waa fiican yihiin.
Habara walaakiinse Sacad Muuse maad maqal de, ma maqal.
Dhogor kuwa dhogorle yar ma taqaanaa? Dhogorle la yaraa dhogor.
Adiga 94 kasoo ku Hargeysa kaa saaray Sacad Muuse maxaa
War nima Ciise Muuse oo dhogorle la yaraa ma taqaanaa?
94 kii macallin maanta ku jiray oo Samuro.
Waanu jirnay dhulbaanta waa soo caawinayna ku gurmaday.
Dadka wax ka dagaalay ka xabad kulul ma jirto, saaxib, Ciise Muuse.
94 kii maxaa Garxajis kugu tagteen, Cabdiraxmaan?
UK sir baan ku
Maxaa 94 kii Garxajiska iskugu tagteen?
Sir baan ku sheegaya, UK sir baan ku sheegaya.
Waa la iskugu tagay.
Sadiqa isugu taga soo celiya sakuy buhooda qaxooti noogu yimi.
La iskuguma tagin, iyo kuwa la eryanayay unbay Habar Jeclo, Habar Jeclona kala qabay islayd, waxay moodeen uun ina
Ma UK? UK cidinama eryane. UK cidinama eryane, toddobada iyo Orome iyo cid waliba isku keen tagtee.
May.
Way naga saari weydeen.
Dagaalka qof dhinac baa loo baaciya, adigoo lagu yar baacsaday unbaa baacsiga Habar Jecla gasho. Habar Jeclan waxaad mooday un inay ay kula wado dagaalka, iyaguna waxay rabtay inay
Oo waxaa leedahay waxba annagu kumaanu samayn iyaga.
May, Habar Jeclo usoo socotay inay kala dhex gasho reerka.
Haye, waa tina naga saari kari waaye Burcaye.
Habar Jecla miyaa ina dhex gashay ilka casoo mise Habar Jecla iyaga la socotay?
May, Habar Jeclo waxay rabtay inay kala dhex gasho, ciidan bay soo watay, kabacdi waa la
May Maryaalool bay ahayd, maryaalool.
Reerka waa la yar baacsaday waxoogaa yar, in badan bay xabaddu socotay, waa laga yar adkaaday.
Waar Maryaalool bay ahaayeenoo waxay la socdeen mashruuca ayagaa watay.
Habar Jeclo oo usoo socoto unbay kula qabteen moogta, waxay istiraan.
Walaadha Cabdiraxmaan Marya aloolka oo dhan baa isugu tagteen, macal arabkiina yaryarkiina oo dhan waa isugu tagteen.
Horta sheekada soo dhacta, horta dhegeysta.
94-ka ayagaa watay, Habar Jeclaa watay.
Horta gabadhan aad u waramaysaa, Cabdiraxmaan, maaha waxa weeye waa naag gabadh reer Somaliland dare wax kasta.
Adiga nagu soo qaxayay maahan oo buhooda caanaha lagu sameeyo cadoo soo caray.
Maatada nii time, maatada nii time, maatada nii soo dirsanay anna kuwa Burco kamanaan bixinay.
Idinku Burco kama idin bixin miya?
Saan uga baxnay waatini laga saari karo ina Cigaal dagaalkii marshuuc ee abtiyaashay waa marshuuc buu yidhi dagaalku
Soto Faysal Cali Soto Cabdiwaraab lahaa warnabadaana idin barya Hargeysa soo gala.
Waa been wallaahi, dagaalku markuu 4 bilood markuu socdayna laga saari karo waayo Burco meel laba Berbera baa la yidhi.
Wallahi videoga Cabdiwaraabe dhegeysatay uu leeyahay, maaragtay, waxaanu ku dhoon lahay waa ciidankii Sacad Muusaan meesha ku joognaa kaasaa.
Ciyaalkeedaa Garxajisa, waaree ciyaalkeedaa Garxajisa UK.
Maya de, anigu runtaa sheegaa, moogtahay den.
Wallahi tan waa jin weyn, tan waa jin weyn, waa jin.
Horta xaggay Wallahi waa Garxajis baan u malaya.
Cabdiwaraaba dee arka ole warnabadaana in barya waxba iska celin maysaan, iska soo gala magaalada Hargeysa.
Maya, horta anigu dhexdeeda horta
Waliba hadda UK Dhegayso, Isxaaqan haddeertana sheeganaya waxay la socdeen Maryaalool bay ahayn, saa ma ogta reer dhan ina Waracadda iyo reerkiisa.
Isxaaq.
Waxba may ahayn waryaha.
No, Isxaaq.
May ahayn maryaaloole, ka daa. Ha kula dhuuqin, ha kula dhuuqin. Isxaaq waa Habar Yoonis adeer, waa kuwii dagaalamayay. Maxaad odhanaysaa? Ma odagii afartane odayaalay aad haysatee baad run moodaysa maryaaloolka ahaa? War Isxaaq oo dhan halkan uu ka dagaalamayay.
Afar horgal bay haysteen miya oo Faratoon oo kale ah?
Ha, ma Faratoon mada guddoomiyaha
Faratoon ka leexo UK.
Ma afartaa horgal oo kale haysteen.
Qooqaaga.
Ninkaasi maalin buu qayali qaaday, ka leexanayo.
Ma de afar idinku kaalay afar markaad qabiil ku duulaysaan marya aloolow afar horgala marna afar horgalo Garxajis haysataan marna afar.
Faratoon. Faratoon UK, Faratoon ma halkaa sida burka miiska ku dhufta miyaanad arag amusa nacala.
Ah, dee waa horgal weeyaan. Annaga agteeda hadduu yimaado waa la deldelaya, waa horgal weeyaan.
Joojiya.
Waa horgal xididaystay.
Ingiriisku noogu yimid oo wuxuu yidhi ha layga ilaaliyo dhulbaanta, ha layga ilaaliyo. Niman burburan baa albaabka haysta.
Wallaahi.
Wallaahi bilaa niman burburan kuwa waaweyn ee maaragtay baarar ka shaqeeyo keeno oo askar buu isku wareeji.
Laakiinse odaygani waagii wasiirka laga dhigay iminka waa hadduba sii da'yar yahay waagu yimi bismillah.
Waa 80 jir alalaxa weeyaan.
Waa sii da'yaraanaya.
UK saldhig mana siinaysaan dee, fadhi baan doonayna saldhige.
UK.
Oo kaale ilka casow maan annaga nagu soo biirtaan SSC ma kusoo biirtaan waxba meesha kuma haysaan daraysay cirana waxba ka faa'iidi maysaan odaga bidaarta leh.
Saldhig soo nama siinaysaan.
Ha, odaga bidaarta lena waxba ka faa'iidi maysaan, habar jeclana weligin idin dayn mayso.
Yaa.
20 kitaab hadday marto way soo weeraraysaa.
Ma waa saacad
Habar jecla soo kuwii maa kitaabka masaajid ku maro yiri Garxajis weerari mayno Sacad Muuse haddana subaxii soo weerar.
Saldhigga soo toonisiiyana ka soo noqoteen yaa aaminaya.
Ala UK, ala UK.
Cala saldhigga siiyo.
Sida turubka u baandhaysid kuwan
Markii dambena waa ku xaaray.
Wallaahi bilaahi anigu waa la yaabay daraysta dan uguma jirta Somaliland.
Saldhig labaad baan doonaynaa, mid labaad baan doonaynaa.
May ilka casow ceelkii dogoblana daboolkaan idinkaga qaadnay, waxaan ku niri ku noolaada si fiican baan idinla dhaqanay. Maxaa hadda odagan ciro maxaa ku qabtaan?
UK anigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Wallaahi waxaan ku qabna ma jirto, waxaan dulmi ahayn.
Madaxweynaha
May ilka casa su'aal baan weydiinay ilka casow inaad dogoblaad nala taallaa bal fiiri ceelkii waa idinka dabooshay Somaliland, habar jeclay soo raacday way idin laysay 120 nin bay idinka dishay.
Waxaan dulmi ahayn. Oo waxaan ahayn kuma
Nin habar yoonisoo maanta kuu soo gurmaday haddaa ii sheegtid lacag baa iga sharada. Nimankaa Naaleeye Axmed oo xudun degan baa ku badbaadiyey.
Maba jirtaba cidda annaga waxa na taraysay dhulbaantay ahaayeenba. Oo wax na siinaysay.
Halkaa ku badbaadiyey Ceelkii dogoble SSC markay sidaa u dhalatay daboolka laga qaaday waxa la dadku waa ku noolaado.
Magarataay. Ma
Haye hadda ceel afweyn lagu shiray.
Odayaasha War maanta saldhig baan u baahanahay.
Hadda isaaq noqoteen ilka casow, hadda isaaq noqoteen naabto ma hadda isaaq noqoteen.
Waar ma garanayna isaaqa wax jira maaha, waxbaa laiskula dhuuqaay, wax isaaq lahaa ma jiraan, waa beere, waxbaa laiskula dhuuqaay. Ee isaaqnimo waxba adeer 30 sanaan fuuli lahayn kursi haddii isaaqnimo jirtee. Maanta markay xumaataan lala saaray kursiga bee weeye waxaan.
Ma adiga ilka soo dhegeyso. Soo hadda kuma fadhidid, soo hadda kuma fadhidid. Dee hadda doobi, hadda doobi.
Waayo idinka waddanka ma maamuleen.
War hadda doobi.
Waar annagu waxba ma haysano, waxba idinkaa maamula.
Waxaad doontid was, waxaad doontid geli, waxaad doontid Maxaad rabtaa adigu marka?
Waxaasi ma jiraan. War dalka idinkaa xukuma, awoodda ugu badanna idinkaa haysta.
Ya?
Amni, ciidamo, waxiiba maryaaloolkii baa haysta.
Ka daadi. War anaa wax kuu sheegaya, dhegeysada. Siyaasad baa meesha ku waa 2da sano ugu horeysa. Hadda marka dambe doorashada dambe wax oo dhan waa la daadinaya. Maxaa waa siyaasadniyo?
Waxaasi Garxajiska loogu sheekeeyaa.
Waxaasi marka horeba waa odayga dhukran waa Odayga waa dhukran, waa maskax Waxa waa la daadinaya niyo.
Garxajiska War waxaa waxba kama jiraan. Waa ninka reerahaanu reerahaanu ka baqdaa.
Waa la bedelaya.
Reerahaanu ka baqdaa, habar jecel iyo habar awashu ka baqdaa.
Ya.
Walayaa habar jecel ka baqdaa niyo ninkani meesha.
War meesha waxaa habar awal iyo habar jecle meeshan waxaas ma jiraniyo meeshan nin walba
Horta madaxtooyadii ma galay, madaxtooyadii ma galay.
Nin walba dhuunigiisu u cararaya niyo, nin walba wuxuu xaggaa mariyo maaragta xaggaa u mariyo ayuu u cararaya.
Cabdiraxmaan Odayga dhukurani xisbiguu gacantiisa ku samaystay buu kula soo baxay habar yoonis.
Ragga horta eeg aan ku dhiibi Raggu halkaas isku raacay.
soo jebiyey. Gacantiisa oo dhan buu madaxa ka soo Iminka meesha.
Eeg rag halkaas isku raacay. Haddaan halkaa la isku dhiibeen wax la isku yahay ma jiraan dee.
War madaxtooyadii ma gala horta mise weli banaanka ka jooga hotel buu degay?
Wallaahi weli bannaankay ka joogaan, weli bannaankaanu ka joognaa annagu, waxba maanu gelin.
Madaxtooyada haddaa gelin ma nacas baa tahay markaas.
Ilaa hadduuna gelina ka warantay.
Waa uu gali, waa iska hadlaya, uu galay, waa beenti.
100 cisho loogu qabtay hawada
Sawkii maaragtay muxuu ahaa Muuse Biixi iyo odaygii kale maaragtay Rayaalaba een kusoo dhaweyday madaxtooyada Soomaaliya meesha kursiga ku fadhiyeen Ramadaantii ay ku cunayeen afurka.
Ku shaqeeyaa laakiin ma saxo.
Waar waa wuu joogaa aniga waa iska yaa ku xiga.
Ay kuwa macal afur wanaagsan lama siin kaalay.
War Garxajisna waa iska hadlaya waxa waa
Waana ay dhegeyso. Kuwa laba midhoo timira iyo laba midhoo saabuusaa la siiyey. Horta dhegeyso.
War lagaama xigin saaxiib. Waryaa Hargeysa
Labada saabuusa maan arag baan ku.
Wari aniga wax cunayso cunde, aniga adigu waxa filim baa wata, yaan ku arkin. War waxa uu doontida cun. In badan baa indhahaasa ugu soo fiirinaysa meesha maxaa lagu cunayaa. Cuna hadda de, anigu kuguma haysanee. Anigu mama qadiinba. Adu soo 30 sano ma anigu ilaa hadda ma qadin.
Yaa muxuu cunaa meeshiiba idinkaas ku ballaadhiya meelihii nafaqada lahaa.
Cabdiraxmaanow.
Waxaba wixiiba idinkaa dib ugu noqday.
Anoo Sacad Muuse
Maxaanu cunaa markaa?
Weligay kama qadin madaxtooyada anoo
Maxaa la cunaa? Wasiiradii dhaqaalaha lahaa ee maaliyadda idinkaa qaatay.
May, waa sanadka hore, waa sanadka hore.
Kii duulistii hawada idinkaa qaatay.
30 sanaad ka qataneed, aniga anoo Sacad Musanaa ka qatanaa. Weligay ra-iisul wasaare walaa mid allay doortay malayniyo. Laangaab baan ahay sooma. Dagaalkun baa laygu yeedhaa aniga.
Sacad Muuse waan horta dhegeyso. Sacad Muuse waxay nagaga wanaagsan yihiin. Eeg eeg, waxay nagaga wanaagsan yihiin baan kuu sheegaya. Sacad Muuse caawa nimankaasi ama lug bay ku soo galaan ama naas bay ku soo galaan, way naga xariiftayin. Annagu xadaaradda ma naqaano. Haddaba kartay halka dhacaymka ayay tagaan. Annagu waxaasoo dhan 30-kaa sano iyo 33-kaa sano
Dacaamkay tagaan, ha.
Adiguna gabadh ku gal yaa kaa
waxa aad arkaysid haa abara washu way naga ilbaxsan tahay. De horta dhegeyso, gabdha maaha niyow, gabdha maaha, way naga ilbaxsan yihiinoo leeleefkii waxaasay yaqaan. Annagu leeleefka noqon reer hawd baan noo Eeg hadda.
Meelaha dacaamkay tagaan.
Ariya.
Ilaa Jabuuti, ilaa Jabuuti.
Haa, annagu faraha fiiqfiiqnaayo, xadaaradda ma naqaano.
Ilaa Jabuuti baa
Warni anigu war ilka casaanu waa ku taageersanaya, anoo Sacad Muuse ku taageersan. Anoo 30 sano ma qadayn. Hadda soo adigu ma fadhid noolowniyo doobi baan ku yirniyo.
Aadna noolow inaadeer, waa sidaa.
Aniguna qori kuma soo qaadanaya hadday durmaanka Sacad Muuse la soo garaaciyo habara wal hadday soo garaacaan qori kuma soo qaadanaya anigu.
Inagu halkaas ubaa ragga halkaas isku raacay.
Waa anigu 30 sano banaanka ka fadhiyay.
Mayo, waa sidaa, war waa
Dadkan futada burburnaatay ee gojada meesha ku cunaya lacagta
waa nin wala maalin buu qadeynaya.
Ha, meeshooda ha joogaan.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa horta? Xaggee joogtaa, Cabdiraxmaan?
Meeshooda ha joogaan.
Ma inaad
Anu Yurub baa joogaanayo.
May horta eeg, markaanu qadayno, eeg, marka 2 sano gaadhno oo aan qadayno waxna dhaha, laakiin iminka waxba meesha ma yaalaan.
2 sano markii la gaaro Hadda waxaad ku soo dhaweyseen shimbirta maarata hadhuurka waa loo daadiyaa si saqafka oo soo gasho mogto hadhuur saqaf hadda hadhuur baa u daadiseen.
Annagii baa wax yaalla ma jiraan.
Kabacdi markii 2 sanaba gaadho waxaan ku ciro kula talinayaa reeraha maaragta Sacad Muuse weligood qadayn waa inuu doortaa laangaabyada laangaabshaada maaragta anaa ka mid ah waa inuu doortaa. Markaasay inta ulu qaato Sacad Muuse maaragta
Laangaabyada hoosuu keenayba Sacad Muuse.
Ha, inta ulu qaato aan garaacaya aabaa wasa waxba ma cunin baa lay 30 sano waaba gaajoonayaaba. Ma markaygaad rabtaa inaad markaasaan leeyahay waa markaygaad rabtaa inaad dowladda dumisid miya baan leeyahay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Mana hadli karaan xafad hadday noqoto madaxa ka tooganaa.
Wallaahi waa cadaalad darri weeyaan.
Ha, ma markaygaad.